Maahan dee dadkan caqliga hor la qoray. Waxay ku tusaysaa dadka meesha jooga inay dad waxasha yihiin, dad aan waxba garanayn, dad aan nidaam sharci aqaanin, dad indhuhu cadcad yihiin, dad iska indha cadayha oo qalbadu taaganta. Xitaa dhaqankii iyo dowladnimadii xumeeyey, xitaa dowladdii waxay ka dhigeen wax laga yaqyaqsado. Say suurtagal ku taha nin taliye ciidan oo xabsi madax ka ah soo nin u dili kariya? Macquul ma de wixii waxaa la rabaa mogta. Hadda anagu Maraykanka xabsiya u leeyahay, xabsiyada Maraykanka wixii ku dhinta ninka xabsiga lagama rabo, dowladda Maraykanka laga rabo. Sababtaasa xaal nidaam u degsan oo leeyahay xabsiyadu ay leeyihiin. Ma faham? Waxay leeyihiin system loo maro. Caafimaadka qof baa dad baa qaabisha. Ninka la yidhaahdo tareerinka iyo qofku inuu jimacsi sameeyo qayb baa qaabisha. Ninka la yidhaahdo tiifiyada iyo in wax la dawdo dad baa qaabisha. Waddanku nidaam baa jiro. Qof haddii la joogahayo ama la dilayo ama wax la siiya, xitaa qofku haddii xumad yar u qabato oo ninka la yidhaahdo jaraska taabto, waxa waaye waa loo imaanaya. Xitaa kuwa xabsiga lagu aamini ma dad kalaa u imaan. Waxaa jiroba dad koontaroola xabsiyada oo muwaadiniin caadi ah oo tago si dadka xaalka hor loo ogaado qofku in la xukumo, in xabsiyada dheer lagu xukumo. Laakiin waxaas waa wax caadi oo nidaamka dawliga la socda. Laakiin qofka in dhibaata jirihaan u gaarto waa laga ilaaliya. Xitaa waxaa laga ilaaliyaa midiyaha mataqaan qaadooyinka waa laga ilaalishaa dadka.
Marka
Iska daa in wax qaldan la siiya.
la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba u dhashay beesha Abgaal Hawiye inay dhahaan Digil Miriflaa dilay, waa been, waa sooman.
Waxay waa wax wasaq ah oo waa wax wasaq ah oo aqsu naasa oo laga yaqyaqso. Anaaba garanaya midka albaabka ka furaa garanaya, mid weyn oo fawriiro albaabka ka furo. Waxaasoo xaggay dowlad ka yaqaani walaalo? Waa kuwii garsaalagal weriye geela ku ilaalin jiray weligood xitaa wallahi dictoro wila weligood radhi ma waa wax magac wallahi niman xidig saddex xidiglayaala masad haddii loo soo diro albaabka kugu soo taaga arkay ee akhri maxaa leeyahay ku dhaha waxaas waaye. Ma fahad? Haddii la rabo hebel hebel baan leeyahay. Ma fahad? Wallaahi saddex xidiglayaal haddii maanta masad loo soo diro, dhegayso, waa shaxaad bay ii soo doontee ilaa labaatameeye kuwa saraakiil ay yihiin. Waa run isu sheegaa moogta.
Nacam, ku soco, isdaba dhig.
Waa la ii yimiday, waxaa la yidhi ninyow ninka la shaxaan si anigu Ilaahayga soo qaadaan bixiy. Marka mid kamida waxa uu soo dhacay masad baa soo dhac. Wallaahi waa saddex xidigle, waa Gaashaanle. Ma faham? Waxuu dhaha niyow ii fiiri maxaa lay dhahaya ina maxaa sheekhu tuuray dheh telefonka u dhiif. Kuwa xataa la jooga bay qaari. Waxaa loo soo qoro please call me, please call me. Qof korba haween how oo oon telefonka lacag ugu jiro la sheekaysan jira. Ma fahad? Marka la taliyaalkiisu waa kuwa waa wax xitaa iska daa inay dowladnimo arka. Wallahi inaysa digtoona u aqaan inay dowladnimo arkeen iska daa. Nin magaciisa waxaa laga helaa niman jenaraala ah ama saraakiil oo saddex xidigla oo ugu yarya oon magacooda hebel hebel aan qori karin. Marka la talaal waa kuwa maxaa Xasan Sheekh kuwa la jooga sooma war anu waxaan waan aqaan waa nin education. Ma fahad? Xataa haddaad dad keensahayso oo qabyaalada aad dadku keenayso, dad wax yaqaanaa la keena soo moog, nidaamka yaqaano, wax akhriyo, qoro, su'aalaha ka jawaabi karo. Ma fahad? Qaabab kaleeto uga jawaabi karo. Bal caqligaa xaguu ka imaama ninkaas? Ma bahaahim buu la hadlaa miyuusan bani aadan la hadlay? Ninka dhahay taliya diin lamilif laa dila, xaggee diin lamilif ninka ku arkee? Taas baan kala leeyahay arrimaha Xamse. Anigu niyo dadka waa uga ra'yi duwana.
Ku soco, ku dhaani.
Siyaasad waa la isku jijiidi, siyaasad waa la isku jijiidi karaa, laakiin anigu waxaan u arkaa shaqadu hadda Xamse ahaa inay shaqa fiican tahay. Isaaq dhibaatay naqdeen, tuug jawaasisa weligoorna saasay ahaayeen oo derbi kabooday naqdeen. Marka ugu yaraan waxay keenaysaa ciqaabta Isaaqay keenaysaa. Ma faham? Wuxuu yidhi ilma bulac dabagooyadii ilma waa u dheel, bulac waa u dil, ilmana waa u dheel. Ma ogtaa nimankan Isaaq ee maskaxdu furan tahay ee xoolaha nimankan waxaan rabaa anigu in afka cagta laga saaro. Qabiil ahaan kuma diidayo, laakiin dad caaqa oo wax magarata oo maskaxdu furan tahay noqdeen. Waa nuuca iyagoo kale kuwa Xamar noo joogo kale noqdeen. Ma faham? Marka Siyaasad ahaan Xamse Cabdi Barre waddanka meeshaasaa ra'iisul wasaare ka aha, ha tagiyo ninka la caanahaysana soo cab, ma fahat? Waan ogahay inuusan wax weyn taray, ma fahat? Deegaanka laga soo tegi ma kariyo, ma fahat?
Adigu waaba og tahay inuusan wax weyn tarayn miya?
Waxba ma tarayo, laakiin ugu yaraan wuxuu naga hayaa coociis, ma taqaanaa? Qore haddaad wadato inuu risaas leey kala qofka lama oga, moogta? Haddaan lagu ogeyn qasnadu day kugu xidhantood xabadar ood been u koogarayso, shafshaf siiso, waa lagaa joogtaa. Ciddii qoray ahaan u taqaano wuxuu inuu qorayaa qofku yaqaan, ma fa? Marka waan ogahay Xamse inuusan waxba ka taray, inuu qolof maran yahay waa ogahay. Deegaankii laga soo doortay uusan tegi karin. Ninkii soo doortay oo yiri waa isaga daray u dhaca Axmed Madoobe, xildhibaanadaa ku dara kula anaa ku darsaday, kiyo uu ka soo hor kiyo ku jisaara. Marka sida si uma ruxa, laakiin masad weyn oo gudbiha, masad dowladnimo gudbihaya, masad kala go'a wax ku soo kordhihayo oo gudbiha. Anigu waa ra'yigayga taan aaminsan.
Laakiin messagekaasi marka laga yimaado, sidaan bilooyinka hore aan sheegnay, nimankan waxay qorsheynayaan Laasacaanood inay doorasho qofii cod ah ay dhigaan, markaas kadib dowlad goboleedyada ay ku qasbaan.
Mar
Laakiin Xamse Cabdi Barre hadda tiimkiisii waxay sii daayeen saacadihii ugu dambeeyey in doorasho qofii coda dalka ay ka dhacayso, laguna bilaabay Laasacaanood. Midaasna ma ku raacsan tahay?
ka shaqaymayo hortaajiraba waayo dhah, ma Fahad? Waxaas waxa waaye ninka la yidhahdo horta siyaasaddu iska xamaasad bay leedahay, moogta? Siyaasaddu waxay leedahay iska juqajuqays iyo xamaasad iyo kululayn. Laakiin ninka geelgub iyo cadauul maryihiis uga cararaya Laascaara doorasho qof codka kama qaban kariyo, ma Fahad?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa iska hadalbadi ya.
Isla geel gub iyo waxaan kuu celin doonaa ma arkayse dhulka aad taqaanid Aboorey.
Marka tan waa ka baxaya, tan waa ka baxayaahe.
Haye, taas dhamayso, dhamayso, haye.
Laascaanood ayaga magac bay u tahay oo reer Laascaanood waxay caddayn u tahay inay maamul taagan yihiin. Hadhow xataa doorashada dadban, kul doorasho dadbana horta la aada, ma Fahad? Doorasho dadban baa la aadayaa, waaba haddii lagu gaaraba dowladnimo, doorasho dadban baa la aadaya. Doorasho dadbanna waxaa dowladnimo waxaa geyhaya reer galbeedka, Qaramada Midoobaa geyhayso. Qaramada Midoobana dowladdu kama maaran. Xasan Sheekh de Qaramada Midoobaa ilaaliso, ama diyaaradoor raacayaa sidii ninka la yidhaahdo ninka Afghanistan madaxweynaha ka ahay, ama diyaaradda Qaramada Midoobaa daba qabsanaya, ama ninka la yidhaahdo hadalka hor u yeelay, wax u dhexeeya male.
Qani.
Sababtay tahay ciidan ma haysto. Mar haddaad ciidankaagi baabi'iso, waa khasab ciidankaa kale wixii ku amraa inaad yeesho. Wixii lagu yidhaa haya lama maagayaa banaa buu. Marka SSC waxay xataa dawo uga naqahaysaa maadaama maamulkoodii madaxa loo weyneeyey oo ninka la yidhaahdo burka la soo saaray. Hadhow xataa sagaalka xildhibaan leeyahay ama 10-ka xildhibaan magaalada hore ku doorahaya, ma fahan? Ayaga nacfi halkaasay u naqahaysaa, ma fahan? Marka si waa ugu wanaag 100% si waa ugu wanaagsantaha, mar kastaba way wanaagsantaha. Anigu booqashada Xamsa asigana jimacsiya u taha, exercise ma taqaan? Exercise odagu exercise meesha u aaday, ma fahan? Iyo caano geelo, ma ogtaa nimanka geelle iyo waaye caano geelo nadiif inuu soo cabuu rabaa. Geel tiin daaqayo Xamar caano laga soo lisaa lagu wareershe. Geela Xamar jafkiisa jooga tiinaa la daajiyaa, ma ogta? Marka geel ka yimida ninka la yidhaahdo Buuhoodle iyo geel Hawd geel daaqay caanihiisu iska soo xabaya, ummadduna ha la soo faraxdo, calankaa buluugga soo hoos u dhaadhaaf, ma faham? Taas baan leeyahay. Geel gubshala maxaan ku dhahay?
Waay, shalay intaada shalay waxbaa i dhahday, laakiin shalay way qabsadeen ciidamadii cusbaa ee carcarta qabay ee Taliyashub uu geeyey ayaa ma arkayse wacdaro dhigay.
Hubkaa laga soo furaa waa la qabaa soo kuma dhig.
Markay gudaha u galeen maantay tan ka dhacday waa la yaabay. Hadda shabaabkana ma joogaan, dowladdana ma joogto, labadabana indhahay ka eegayaan. Meydku waa caddad dhaafay, shabaabkana ku gacan sarreeyay dagaalka. Sidoo kale Aboorey meydka boqoluu kor u dhaafay, saddex dalool laba dalool waa ciidamada dowladda, dowladdana ma sheegayso, iyadana shabaabkana ma joogo, qolyihii dowladdana ma joogaan, korkaasaa laga fiirinayaa. Marka macnihii why
Waxa dhanba Xasan Sheekh, waxa dhegayso, waxa dhanba Xasan Sheekha u taliya shabaabka iyo dowladda, Xasan Sheekha u taliya, moogta? Kala jooga iyo isku aad u dhaa soo moog.
Nidaamkan waa nidaam isku dhex karis. Shabaab waxaa la shaqeeyo maamulka dowladda meesha ka jiro. Mafaad weligeerna ma dhicin shabaab oo indhaha laga fiirsado, shabaab iyo ku dhufaya ka dhaqaaqa. Asaa la hadla joogow. Ciidamadana wuxuu dhahay jir cirifka soko istaaga. Waana kuu sheegay Aboorey iyo Aadan Yabaal ciidan baa jooga. Geelgubna waxaa ka dagaalamaya shabaab iyo ninka la yidhaahdo iyo Cadowuul. Waa Cadale. Geelgub haddaad maqasho Cadale waxaa u jiraa 9 kilomitr mase 8 kilomitr. Waa jadda marka Cadale laga baxo, Cadalo meel banaano ku yaala, geedaha meesha laga galo Geelgub ku yaala, way garanayaan dadka. Ma fahan? Iyo Xaaji Cali ogow, Masagawaay iyo Caaldheerna ciidanaa jooga, Ruumugoodna ciidan baa qabta. Ninka la yidhaahdo Guulane iyo ninka la yidhaahdo Boos Hareeri na shabaab baa hayso, iyo Cali Guduudiyo. Marka waa taliyo hori guudaa amraa Xasan Sheekh. Ma fahan?
Waa isku dhex karisa marka.
Marka waa isku dhex karis. Waxa uu rabiyaa inuu indhaha dadka kusii jeedsho oo uu dadka qaso, hadhowna mutaanaduu tagaya. Xasanna hadda haddii la yidhaahdo xur baa u tahay doorasho qof coda qabo, wallahi taanadu anaada u leeyahay, adaa ku dhahaa. Wuu ogyahay inuusan hal cod helin. Hadda aniga Yuusuf Maxamed Sheekh iyo Xasan Sheekh haddii noola wada dhigo, haddii noola sanduuq haddii noola dhigo, anaa cod hela wallahi asugu heli ma wuuna is ogyahay, fudaxantiisa ma maqasho. Marka wuxuu rabiyaa xildhibaano inuu soo xusho, wuxuu rabiyaa inuu maamul goboleedadan u dabaal joogteeyo, Puntland iyo Jubbaland hadduu majuuji waayo meelaha aan ka juqajuqeeyo, qoladan SSC xaggeer oo ka juqajuqeeyo, Cabdicasiis Lafta Gareen uu yidhaahdo wax ii ogolow, meelaha uu dhareeriyo uu helayo. Ma fahamtay? Intaasuu doonaya, wax kalama doonay. Sidiisaba uma imaa inuu wax hagaajiyo, inuu wax dhibaateeyo iyo inuu lacag helo u yimi. Lacagtina way soo afjartay. Waana kuu sheegayaa haddii Soomaaliya hadda waxaa laga doodayaa Soomaaliya dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda laga doodaya. Qaramada Midoobe laga dooda.
Haa, waa nimanka ma arkaysa Maraykanka wayba soo dhigteene maanta dooda, macnihii Donald Trump jawaab laga sugaaya, safaaradda ma xirnaa ma ka soo baxnaa, iyo kuwa dhahaya sagaashameeyadii sidaan uga indhatir, sidaan indhaha uga xiranaya inan ka dhigin Soomaaliya, iyo kuwa dhahay maya baashan Afghanistan ay ku socotaa, ma waa inaan xirnaa.
Ha kaadi
Saasay taagantahay.
Shaqaalihiisii muhiim, Maraykanku shaqaale hori muhiimka way ka bixiyeen, wax diyaarad qaaday ku reebay.
Safaaradda qama siinaa bay leeyihiin all batatanba.
Ha ma ciidanna waad ogtahay, ciidanna waad ogtahay, oo ciidan dee asugu ciidan diyaarada helicopteraa lagu daadgurayaha, ninka ugu dambeeya diyaaradu raaca ciidan asugu ma faham.
Trump laga sugaa jawaab.
Waa sababta loo leeyahay xataa dadka Maraykanka oo muwaadiniinta oo Soomaalida waxaa la dhahay qofkii aan ka maarmi karin qoyskiisii Kenya ugu tagaa la dhahay. Soomaaliya waa very dangerous. Nadiifo way ogtaa iyo dadka Maraykan jooga ogyihin iyo sheikha iyo waxaa la dhahay qofka Soomaaliga waa tegi kartaa la yidhi, laakiin anagu ammaankaaga damaan qaadi mayn, hadhow hana dhihin dowladda Maraykanka hay soo doontaa hana dhihin. Maba sababtay taa waxaa la yidhi waa khatar, waa very risky la dhahay. Haddii dad muhiim uu kaa jiro Kenya ku booqaa la dhahay ama Ethiopia ku booqo.
Laakiin khatartan gaadhay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo guddigii oo dhan ka shiraaya Trump la horgeynayo, macnihii khatartaasi maxay tahay? Khatartaasi khatar macnihii noocee ah?
Khatartu waxaa waaye elaboorka waa kuwa nimankii duqeeyo hayaan shabaabna iyagoo dhul jiifa ay barka iyo hubka war Madiino, Dharkeynley iyo Buulaxuubey iyo halkaan oo dhan sa habeenkii ayagaa ku wareega ilaa iyo ceelasha biyaha ilaa iyo ilaa iyo habeenkii kastay joogaan.
Iyagaa ku rondeemiya.
Maba
Laakiin su-aalaan ku weydiinaya Yuusuf, midda aan la yaabanahay, shabaabkan hadda ma arkaysa askarigay qabtaan hore ka dilaya markay wax ka duubtaan, haddana sidaas oo kale askarta oo mootooyinka wata markay u socdaan Wallaweyn iyo Afgooye iyo dhulkan intay qabtaan ayay haddana macnaa iska sii daayaan iyagoo tuutaysan oo hubkooda wata.
jaziir
Waay saas ma samayn jirin shabaab?
maya, shabaabku waxay rabaan waddanka inay xukumaan.
Marka waa xukun.
Marka askarta hubaysan way dilayaan, askarta hubaysan way dilayaan oo dee ninkaas horjeeda hubaysan waa dilay, waa dagaal.
Maya, laakiin askartan iyadoo dagaal socda, askarigan oo mootada saaran oo tuutaysan qorigiisa wata Way qabanayaan macnihii meelaha ay joogaan Afgooye iyo orod gudub ay leeyihin.
Laakiin badanaa shacabka
What's going on?
Waa taa kuusha, waa isku dhex kariso kuma dhihi. Shabaab waxay rabaan, wayna sheegeen inay waddanka la wareegaan. De hadday la wareegaan, Xasan iyo ninka la yidhaahdo reerkiisa meelay degaa doonaya, ma faham? Ma ahane dee cid waxayse ka dhibi mayso. Xasan Shabaab koonfurta unbay la wareegi karaan moogi, dhulkan kaleeta lama wareegi karaan. Puntland dowlad adag baa ka dhisan, waad og tahay. Hataa Koonfur Galbeed Itoobiyana joogo, Itoobiyana ma ogolo in koonfurta Soomaaliya lala wareego, ilaa Afgo in loosoo dhaafo ma ogolo, ma faham? Sababtay tahay hadday Soomaaliya koonfur Soomaaliya la wareegaan Shabaab, Itoobiyana way gelayaan, moogta? Waa ku dukahayaan sabab, moogta?
Marka bahasha macnihii Xamar iyo hareeraheeda ay dhibaataynay.
Magaalada Muqdisho ay Shabaab la wareegeen haddaad maqasho 50, magaalada Muqdisho ay Shabaab la wareegeen haddaad maqasho, 50,000 oo Itoobiyana soo gelayso magaaladan, way ka saaraya. Dib dambena Etoobiya laaban mayso, horteeday degaysa, Xamaray dhex tegaysa.
Marka marka mishinkan hadda Maraykanka macnihi ma ka baxna hadday isku raacaan, Itoobiyaankana way soo fasaxayaan hadday rabaan.
Etoobiya waxay hadda faruurta ku ruugaysa Xamar saaruurta. Way soo gelayaan, wayna qabsanayaan, waana say u qabsadeen. Sababteeda Itoobiyaanka marka hore maslaxad iyo xaajaa looga bixiya soo maha, iyo Qaramada Midoobay in lagu dacweeyey, iyo in nidaamkii Shariif oo uu yidhi markuu doorashada galayo anaa negotiation wadahadal galayo, naga baxaana leeyahay. Soo sidaasay ku baxeen, mogta? Waxaan habar gidirtaan iyo abgaalkan bararaqayhaya, xawaadlaha murusaha afkan duubana dhahay, waxaas ma bixin Etoobiyaan. Etoobiyaan waxay ku baxeen system ninka la yidhaahdo ah system Qaramada Midoobay ku baxeen. Qof kastana way ogtaa, qofkii dee dowladnimada yaqaan oo nidaamkii la socda wuu ogyahay, ma fahan? Dagaalo adag way ku galeen Xamar, laakiin sidaa kuma baxayn de 50,000 oo askariyaajo. Etoobiya raashinka hore xataa dhulkay soo marsii jireen. Wallahi raashinka dhulkay soo marsiisan jireen, ma fahan?
Ha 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 ha, dhulkay soo marsiinayeen, ha, iyo ciidamada la kala bedelayo dhulka.
Cuntadooda iyo ciidamada la kala bedela dhulkaa lasoo marsii jira, lug baa lagu keeni jira, ma fahan? Marka dadku waa horta inay nidaamka fahmaan socdo. Xasan Sheikh wuxuu u maleeyahayay meeshan wax easy ina yaali ciidamada baabi'i, waxaan waa easy isdhahay, laakiin wuu isku laba rogto, ma faham? Meel oo iska keenu leeyahay hadda waxa waaye ninka la yidhahdo hadduu dalka ka cararana wuxuu naqahayaa ninkii ugu taariikhda xumaay oo iimaan laawaga ahay, kuna dayn mayna, waa dacweynaynaa Xasan Sheekh. Waa inaan ku wallaahi haddii Shabaab dalka qabsado, Xasan Sheekh meesha utaan ku dacweyhayna, jeel baa lagu ridaya. Qof kasta waa inay maqasho. Xasan hadduu waddanka Shabaab uga tago, uga carari, waa dacweyhayna, waa qasab. Nidaamkii dowladeed uu burburiyo, waana dembiile big ah, waa dembiile weyn oo daalim.
Way
Cidna kaa ceshan mayso. Sharci baasaboor dalkan waa baasaboor kama haysto, waa nin miskiin. Kenya, Etoobiya iyo Uganda iyo ninka le Tanzania waa ka soo xirayna. Looyaro calaa looyar bisha ay ku baxayso $500,000 geyhayna, waa lasoo gaanjaya, asiga macal dowladdu haysaa lasoo xiray. Sababta taa nidaam ummadeed u burburi ma ahan dowladda in sheekadu ciyaar ciyaar maahan, ma faham? In iyo dowladnimada la baylihiyo oo dalka cadow lasoo geliyo la iska taga ma dhacayso. Ee kafay kobishiin lagu cabo Tanzania, Dar es Salaam lagu raaxayso, ma dhici karayso. Taas wey. Waxaan ku gebangabayhayaa ninka la yidhaahdo anigu waxay ila tahay haddii dowladnimo gaarto, anigu saan kuu sheega teendhadaa la tegaya, saan halkan 100 jeer ka sheeg.
Adiga marka dowladnimadiiaba inay khatar gelayso in lagu gaaraa shaki.
Anigu inay gaarayso waa 50-50, waa 50. Qofka waxaa oo jaraa'idada akhriyo oo joornaalada akhriyo oo idaacadaha dhegaysto oo sistamka adduunka dhegaystahay, waddanka wadnahu farta ku haya.
Waa hadhadha wallahi.
Anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa in Xasan
Laakiin midda aan la yaabo waxay tahay ganacsatadii maalka lahayd, dadkii waaweynaa, kulli hantidooda Soomaaliya way kala baxeen geeska gees.
100%, 100%. Yaasiin Dhagooliyaa ugu dambeeyey niman no.
Aad iyo aad.
Yaasiin Dhagooliyaa ugu dambeeyey ninka la yidhahdo Nairobi moolka dhisa iyo ninka la Ismaaciil Wardheer waxaa ugu dambeeyey kuwii Muqdisho Mall Nairobi ay dhisaayeen meel oo safaaradda Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka iyo meel u dhaxaysa oo dhinacan oo iyo safaaradda Canada iyo xaggeera marka la aado Nairobi aad uma kala aqaan moogta meesha.
Anigu wadamada shisheeyaaba taga moogta, Nairobi weligayba hal maraa teg.
Waay Yuusufow, haddaan Sheegow usoo noqonno, Digil iyo Mirifle ma oggolaan doonaan Hawiye inay dhahaan Sheegow adinkaa dilay, mas-uuliyadda qaata?
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Waxaas waa caqli xayawaan, waxaas waa caqli xayawaan. Waxaas waa caqli xayawaan. Mana ahan caqli qof bani aadan oo keeda.
Waay, su-aal labaad haddaan ku weydiiyo isla General Sheegow, Yuusufow, inkastoo aad mashquulsan tahay, Cornel Nuur Farey oo la dilay iyo General Sheegow oo la dilay, labadaasi macnihii maxaa loo kala fadilay labada mayd? Waa laba sarkaal oo ciidamada Soomaaliya ah, midna aas qaran baa loo dhigay, midna waxaa weeye garabkay ku qaateen dadkiisii, ambalaas xataa looma ogolaan. What's going on? Tacsina waa
Jareero ahay kaasi jareero waa Xamar laga guuro, waa Xamar laga guuro, mataqaan? Waxay u rabaan Hawiye, waxay rabaan in Xamar laga guuro. Anigu umana arko magaalada Muqdisho caasimad inay u qalanto, ma arko anigu. Loo guuraan dhihi waad arkaysa waxay ku dhigayeen magaaladan waa in laga guuraa meel ummaddu dhexaysa, anigu in la geeyaan qaba. Marka waa marka waxaa Shiidlaya Shabeellaha Xamar ku helay iyo Cadcade, Shiidlaya Shabeellana waa ka guuraya. Koonfur Galbeed hore u guuraya, Digil Mirifle, Daarood hore u tegey, yaa kaloo ku har. Marka magaaladan waa xumayn magaalada iyo ummadda la xumayha. Niman siyaasiyiinha dadkii saa u galay muwaadiniinta oo beesha Hawiye ah. Marka waxa waaye waxay ku weliba meydkooda ayagoo wataa jidka loo gala.
Ha, cajiib.
Ayagoo meydkii tuurta ku sita jidka loo gala. Ninkaas ma muwaadin buu kula yahay? Cadow buu kula difaacaya ninka aad iyo walaalkiis oo jenaraal dishay.
Haddana kaalaya dalkaan difaacayna ay leedahay. Kaalaya dalkaan difaacayna, deegaanadayda kaale ku dhimo.
Maahan, waa caqliga, waa kuu sheega dee. Dadka la jooga Xasan Sheekhaa ku dhahay anigaa ka aqaanaa ku leeyahay la taliyayaalkiis waa wuxash wax magarata wey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xoolo hore laga biili jir anaa garana. Dad masaakiina waa dad non education oon muwaadiniin. Waxay u maleeyaanba Xasan Sheekh soo meesha ma joogo, dowladda waa in Xasan Sheekh leeyahay u maleeya. Dadka Soomaalida Xasan Sheekh inuu leeyahay aaminsan yihin. Ma fahamte? Waa sheekadii Farxiyo Kobayar. Waxay tiri Farxiyo Kobayar, waxay tiri oo mursadaa waxay iska soo sawirtay laba dhishi, kaasay tiri afar wiiloo madmadow, afar wiiloo madmadow waxay kulaha Galhareeriya ku xoreeyahayna, war been badanida, war been taragala taga kulaha. Ma fahamte? Ide aa kuu sheego, dadka Soomaaliyeed si cada wax u sheegay. Xasan Sheikh dowladnimo haddii lagu gaaro oo gaaro 15-ka May 2026, haddii la gaaro oo dowladnimo lagu gaaro, Hawiye la doorta asaa ugu dambe. 15 year, three trip, two trip, laba jeer, laba wareeg Hawiye la dooran ma haddawse saddex wareeg nala gaarin. Wayna magac dileen, wayna bah dileen, dhaqanka ayaga xumeeyeen. Dad waxasha wax magarataa diifku ka laalaado aan weliga oon goba ahayn aan noo bax. Waana horena dadku u sheeg. War waxaan ku dhahay dhegayso, say suurtagal ku tahay ninka sanatarka ee ugu weyn Abgaal gurigii dowladda u haysta? Ma beentay baa, macalino?
Been maahan.
Okay, ninka guriga dowladda ciidamada.